Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtay sharafta leh, horto waxaa jirto gabar walaasheen ah tacsi soo gashay. Waxaa kalentoona wadaa riyo ani aan ku riyooday oo aan googalgareeyey, tafsiirkeedana aan soo ogaaday iyo waxyaabo kalentoo badanaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waa tacsi xanuun badan oo gabar walaasheen ah soo wajahday. Aabaheed macaan ayaan dhintay oo adeerkeen ah. Gabadhaas waa asxaabta sida tooska iigu xiran, mar walbana magaceeda aan ka dhex raadi jiray commentiga. Waa dadka aad ii dhiirigeliyo oo aad iila socdo oo qisooyinkayga xataa haddii ay dhaafto, ay ka mashquusho xataa, ee dhowr maalmood kabacdi inay soo fiirsato qisooyinkayga oo dhan, commentigaygana iisoo qori jirtay, igu dhihi jirtay: "Waa kaa mashquulay, raalli ahow xabiibati, yaa ukhti." Ma iga mashquulin. Ay waqti adiga markaas fursad aa haystid waa fiirsan kartaa. Waxaa igu filan inaa soo xasuusanaysid oo fideoyadeeda aa soo raadinaysid. Maantana waxaa aad iyo aad uga xumahay geerida naxtinta leh oo aabbaha macaan ku timid. Aabbaha gabadhan waxay tiri, commentigeeda marka hore aan noo aqriyo. Gabadhan waxaa la dhahaa Shukri Shire Siyaad. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaaya macaan, walaashay Canab iyo asxaabtaada. Wax badan ayaa aabbahay macaan Shire Siyaad Ugaas halkan uga soo duceyseen. Alxamdulilaah, Ilaahay ducadiina wax badan ayay noo tartay. Haddana xalay aabbahay gurigiisa runta ahaa ayaa loo hooyay oo Alle ayaa naga jeclaaday. Marka iigu soo duceeya inuu Ilaahay, inuu Rabbi Janatulfardows al aclaa ku casuumo." Insha Allah Janatulfardows al aclaa Ilaahay ha ku casuumo. Inta kitaabkooda midigta laga siiya Ilaahay ha ku daro. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo, qabrigiisa Ilaah ha u nuuriyo, inta dariishad looga furo, dariishad jannada loo furo oo meeshaas ka qabowsado Ilaahay ha ku daro. Marti la jecelyahana Ilaah ha ka dhigo. Waalidka iyo waalidiinteen oo dhan, inta waalid muslimiin oo dhanba Ilaahay ha u wada naxariisto. Habeen subax aad iisoo qoraysa commentigan, habeenkeedian ku fikirayay, waxaan islahay: "Walaashaa Shukri maxaa ku dhacay maalmahan? Muxuu ay commentigeeda ma arkin?" Aniga inkastoo aan wejiyadiina aqoonin, commentiyadiina idinka aqaanaa. Marka waxaan islahay: "Canabay, qof xunaa tahay. Hal maalin adigoo video duubaya xataa walaashay ayaantan kuma arkin, maxaa kugu dhacay xataa ma dhihin, kheyr ma jiraa ma weydinin." Marka isla subaxiina waxaan arkay commentigan. Marka dad walaalo ah oo isjecel oo qalbiga iska jecelaan nahay, sida ani aan kaaga fikiray adna waad iisoo xasuusatay. Subaxiina waad iisoo sheegtay inuu aabbahaa dhintay. Ilaahay aabbahaa iyo aabahay iyo aabayaasha muslimiinta oo dhanba Ilaahay u naxariisto. Anigaba aabahay hadda kor uu dhintay. Marka inta aabayaashood nool yihiin Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Gabadhaas walaasheen ah, walaa aabaheed ha loo soo duceeyo, oo annaga adeerkeen ah oo aabaheen oo kaleenta ah. Ilaahay inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, qabrigiisana u waasiciyo, martida jeceliya Ilaahay ka dhigo, usoo duceeya insha Allah. Adinkana ducadiina ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Abay macaan, waana ka xumaa ku leeyahay. Geeridana waa xaq, waa la kala horeeya, maana waa la wada socdaa, kulligeenna waa baxaynaa. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabto Ilaahay ha ka dhigo. Aabbahaana Ilaahay ha u naxariisto, qalbigana Ilaahay ha idin qaboojiyo insha Allah. Samir iyo iimaan fara badanna Ilaahay ha idin siiyo. Walaashay usoo duceeya. Haddii meeshaas aan uga baxo, ani horta waxaan ku riyooday, aan u gudba riyada. Marka hore waxaan ku riyooday baranbaro weyn oo darbiga iigu dhagan. Aniga marka waxaan isleeyahay maalakaco oo la dilo, yacni ani ma rabo inaan istaago, bahashina darbiga iigu dhagan tahay. Waxaa maqli jiray marka baranbaro haddaa ku riyootid wax fiican ma ahan. Subaxii markaan shalay subax soo kacay, waa fiiriyey, waa googalgareeyey, tafsiirkeedaa raadiyey, tafsiirkeedaa helay. Marka waxaa iisoo baxay baranbarada in ay tahay wax aan fiicnayn, in ay tahay inay noqon karto sixir marka koobaad, in ay noqon karto xasad, in ay noqon karto il. Saddexdaas shay ay noqotaa, wax kale ma noqoto. Riyada haddaa ku riyootid baranbarada wax fiican ma ahan. Waxyaabo kaleento oo fiicneen way noqon kartaa, laakiin saddexdaas shay ayaa ugu waaweyn oo lagu fasiro baranbarada waxa ay tahay. Aniga mufasirna ma ihi, dadka wax fasira ma ihi. Waa soo yani dad xataa waxaa jira YouTube haddaa ku qortid riyadaada Iyadoo af Carabi ahaan, af Soomaali ma ahan, aan af Soomaali ma ku raadin, af Carabi ahaana ku raadsaday. Haddaa ku qortid waxa aad ku riyootay tafsiirkooda, waa helaysaa af Carabi ahaan. Marka taas ayaan ku riyooday. Ilaahayna sharta ha naga qabto, sharta iyo shaydaanka Ilaahay ha naga xijaabo. Alxamdulilah, horta aniga waxaan ahay qof Ilaahay taqaano, iimaanna leh, Qur-aankaygana waa akhristaa, shanta salaadna waa dukadaa, sharna isma arkeeno insha Allah. Waxaan usoo qaatayaan waxay tahay, adinka haddaa aragtiin baranbaro inaysan ahayn wax fiican, inaad Ilaahay isku xirtiin, Qur-aankana akhrisatiin. Ilaahay sharta iyo shaydaankana ha naga xijaabo, balaayin isma arkeyno insha Allah. Teeda kale, waxaa jira wiil walaalkay ah oo asna asxaabta igu xiran ka mid ah, mar walbana i dhaho istikfaarta kasoo hadal, fadliga ay leedahay. Horta in badan waa soo dhageystay anigana waa yani Ilaahay horta lama baroobeyo, wax laguma baroobeeyo Ilaahay. Markaad wax weydiisanaysid waa inaad yaqiin la imaato oo qalbigaaga uu hubo wax adiga Ilaahay ka baryaysid inaad helaysid. Wallaahi aan maanta Faatixa akhrisanaa, walaa intaasaa laga sheegay fadligeeda, waa fiirinaa talo, waa baroobeynaa ama waa fiirinaa waxay ii tari doontaa. No, saas ma aha. Ilaahay wax laguma baroobay, Ilaahay lama jaribo, Qur-aanka lama jaribo, wax laguma yani Ilaahay iyo Qur-aanka wax ma lagu baroobeeyo. Waa inaad yaqiin la imaato oo qalbi daacad la imaato, inaad hubtid waxa aad Ilaahay ka rabtid inaad helaysid, inaad hubtid. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa noo wadaa marka ani adiga, aniga iyo adinka iyo wiilkaas walaalkeen ah oo isoo weydiiyo mar walbaba istikfaarta iyo fadliga ay leedahay, annagoon baroobeyneynin oo hubno Ilaahay waxuu nagu siinayo. Waxaan rabaa inaan ani adinka tartan aan samaysano oo aan bilowno istikfaarta, annagana aan ka salgaarno insha Allah. Ilaahayna hanagu guuleeyo, abaalmarna Ilaahay hanagu siiyo. Kulligeenna waa oomanahay, kulligeen albaabbaa naga xiran, kulligeen waxyaabo badan ayaa naga kala daadsan. Adduunyadani ma ka dhammaado dhib iyo rafaad ilaa laga tagaayo. Adduunyadan waa mashaqo socoto. Marka waxaan rabaa inaan bilowno, aniga iyo qof walba oo fiidiyogan dhagaysato, inaan istikfaarta bilowno. Inaa hadda ani hadda xaloo kale, ani awal waxaan aqri jiray 1000 aan aqri jiray, inkastoo waayahan dambe kunka xataa mararka qaarkood aan aqrinin, laakiin hadda ka hor mar aan bilaabay oo 1000 aqri jiray, oo kunkaas si niid aan akhrisan jiray, oo Qur-aan aan aqri jiray, saliga Nebiga iyo waxyaabo kaleento badan oo adkaarta iyo tasbiixsiga aan badi jiray. Nolosheedani wax badana iska bedelay. Xataa YouTube inaan soo galo waxaa isleeyahay waxaa sabab u ahay istikfaar markaas aan waday. Maxaa yeele ma aqaan saan u joogaan, waxaan isdhahay YouTube gal. Maantane waxay ii noqotay inaan YouTube galo, faa'iida ayay ii noqotay. Marka waxaa laga yaabaa meeshii horta Ilaahay khayrka noogu jiro asagaa og, asagaa noo yani noo yani dareensiinayo ama na tusinayo. Aniga maalintii aan galay YouTube isma dheheyni YouTube maalin uun ku fakan doontaa. Haddana waa ku fakaday, wax badanna waa ka helay. Sababteedana waxaan isleeyahay markaas waa istikfaarsan jiray, Ilaahay ayaan igu aadiyey. Waxyaabo kaleento oo badanne oo aan rabin inaan hadda ka hadlo oo aan helay ayaa jiro. Marka walaalahayga sharafta leh, hadda waxaan rabaa marka inaan bilowno, maadaama markaas 1000 aqri jiray, hadda waxaan rabaa 1000 ilaa iyo 5000 inaan aqrino. Haddii ka badan aad awoodidna inaa aqristid. Waxaa jiro geed yar oo lagu tasbiixsado oo la gado $2 ama $1 la gadaya umalaynaa. Weliba waxaa jira mid nal ka shidmaayo iyo midaan nal ka shidmaynin. Kana nalka aan ka shidmayn ha isku soo gadanin, ciyo wuu halaabaa. Waxaa soo gadanaysaa midka nalka uu ka shidmaayo, kaa soo gaday insha Allah. Ani adinkane waxaan galaynaa taxaddi ama tartanaan galaynaa. Waxaan rabaa qof walba noloshiisa wixii ka bedelay iska bedelay inuu ila soo wadaago, laakiin waxaan rabaa qalbi daacad inaa la imaatiin, oo daacad ah, oo dulmi ka dheer, oo musuq maasuq ka dheer, oo khiyaano ka dheer, oo Ilaahay ku xiran inaa la imaatiin aan rabaa. Marka anigani balan iyo xadi waaye, wixii Ilaahay igu siiyo inaa idinla soo wadaago, wixii farxad ah oo Ilaahay igu abaalmariyo inaa idinla soo wadaago. Laakiin ma degdegeyno, hadda waa bilaabeynaa. Laga yaaba xataa ilaa sanad inaan wadno. Intaasna sanadkaas wixii nolosheena iska bedelay anigana waa idinla soo wadaagayaa, adinkana waa ila soo wadaagaysiin. Annaga ayaana waa baroobeynayna kuma dhahayi oo lama baroobay Ilaahay waxba laguma baroobeeyo. Waa bilaabeynaa, waana arkaynaa Ilaahay wixii kheyr ah uu nagu siiyo insha Allah. Teeda kaleento, Waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga maxaan la soo daahaa, fiidiyoyadeeda maxaa ku dhacay, maxaan mar walba dib ugu dhacaa, maxaa dhacay, sidii hore ma ihi. Aniga horta asxaabteyda badanaa siday ogyihiin, aniga waxaan kasoo guuray Sacuudi Carabiya. Hadda waxaan joogaa 11 bilood bishaana ii ah ayaan joogaa. Qofka markuu guurayana waa taqaaniin, adigoo xaafadaada dhexdeeda ku guuraayo oo guri kale u guuraayo, waxaad kala kulmaysaa daal iyo rafaad iyo dhib. Guuritaan sahal ma aha. Markii magaalo iyo magaalo u kala guuraysid way kasii daran tahay, markaad kasoo guuraysid wadan iyo wadan kaleentan way kasii dhib badan tahay. Marka aniga noloshii inta iyo jawigii iyo nidaamkii waa ku wareeray, iyo waqtiyada fiidiyooda aan duubanayay iyo muxuu ahay. Dabcan adiga marka intaa wadan ka tagtid wadan kale aad tagtid, wax walba sidoodii hore ma ku ahaanayaan. Marka aniga intaan kala qabsanayay waxay iiga baahnayd waqti, inkastoo wadanka wadankeyga yahay, laakiin mar horaan ka tegay. Caruuraa wadataa, wadankiyaa kusoo noqotay, adigoon shalay mas-uul ahayn hor dabcan aan ka tegay. Laakiin marka adiga ilmana wadatid, magaalo ay ku cusub yihiin aa keentid, jawiga kugu cusub yahay, nidaamkii, waqtiga la jiifanayo, adeegi sida loo adeeganayo, maceeshadii iyo noloshii waxay igu noqotay xoogaa culays. Sacuudi markaan joogeynay badanaa aniga wax ma kari jirin. Odagayga alxamdulilah noo shaqeynayay, asagaa wax walba keenayay, asagaana muxuu ahay xataa badanaa cuntada iyadoo bisil waxaan dhihi jiray hore noogu keen. Marka horta waxaan leeyahay wax badanaa iga heysay wanaagaagii iyo sharaftaadii iyo muxuu ahaay waxa aad ku fiicneedne maanta si fiican aa u arkay inuu yacni inuu nin wanaagsan ahay, inaan qabow ku jiray dartiisa, inaan raaxo ku jiifay, inaan dhib arki jirin. Marka Soomaaliya la imaaday, qoraxdaas xooshka dharku dhaq ama barxadda dharku dhaq, subaxii ka kac, ilmaha dugsi u dir, quraac kari, qada kari, casho kari. Mar walba anoo daalana jikada kasoo baxaa, dhidid fashaq. Meeshaan haddaad tiraahdo horta cuntaan soo gadanaa, cuntada iyadoo qabowda lagu keenaa, cuntadii si kaleenta waa iyada oo dhan, lacag badanna way kaa baxaysaa. Xagga waxaa laga yaabaa inaan dhaho maanta aniga dharaan dhaqooyaa, cunto ma kari kari, adiga soo cun, annagana hore noo keen. Aniga ilmeyga marka waxaa laga yaabaa inay nagu filan tahay nafar bariis ah iyo rubac dijaaj ah. Wax badan xataa maba rabo ani, wax badan ma dalba jirin, ama nus dijaaj ah ama dooro ah. Marka intaasaana ani ilmahayga nagu filanbo. Intaasna waxaa laga yaabaa inay 10 riyaal, 10 riyaal iyo 15 riyaal inay tahay. 15 riyaalne meeqaan ku qiyaasaa tolo? Waa meeqo adi? Ilaa waa iyo $4 umaleynaa, waa waxaan $5 gaarayn, $4 nagu filan waa naga soo kala haraya weli. Marka inta haddaa tiraad $4 horta bariis kuma helayn ani caruurteed kow. Hamburger iyo waxaasna waxaa lagu keenaa asagoo qalalan oo aadan cuni karin. Hadda kahor maalintii iida subaxiya intaan dalbanay, jawigaa naga qasnaay, subaxa iiday ahayd, quraac nooma diyaarsaneyn, canjeer nooma qasneen, waxaan dalbanay quraac. Wallahi qashinkaan ku daro, waa cuni waay, istakfurla, dembigeeda Ilaahay iga dhaafo, jikada iska geeyey. Laakiin wixii aan ka cuni karnay nafta waa ka ceshanay, wixii kaleentana waa iska dhigay. Rootigii wuu qalalan yahay, dooradii ku dhex jirto way qalalan tahay, cuntadii way qabowdahay. Marka maalintaas kabacdi waa iska dayay inaan banaan cunto kasoo gato. Marka saddexda waqtiyaan karinaa, dharaan dhaqaa, muxuu ahay, ilmihi habeenka markay yimaadeen qur-aana la baraa. Wallahi hawsha igu badan, mas-uuliyadda ugu badatay. Marka Sacuudi markaan joogay kibraa ku joogay. Asxaabay, macsalaama. Inta ayaa maanta noogu talagalay. Walaasheen aabeed usoo duceeye, usoo duceeye inuu Ilaahay Janatulfardows al Aclaa ku casuumo. Aabayaasheen oo dhan Ilaah u naxariisto, inta dhimatay oo islaam in Ilaah u naxariisto. Teeda kaleento, aniga iyo adinkan waxaan bilaabaynaa istiqfaar. Waxaa idin weydiinaya hal sano kabacdi waxaan rabaa qof walba nolosheeda wixii iska bedelay inuu ila soo wadaago. Marka intii maanta wixii aan idinkugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Asxaabtay sharaftale, fadlan subscribe ii saar, waa iga gaabisiin, ima soo dhaweysiin. Fadlan subscribe saara, videoga laa qurux badan saara, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaabta sharafta leh.